Dagaalka qarsoon ee internetka Soomaaliya. Muqdisho habeenkii dagaal ayaa ka socda. Ma laha rasaas, ma laha taangiyo, laakiin wuxuu saameynayaa qof kastoo Soomaaliyeed. Server-yada, cables-ka iyo xogta waxay ku jiraan khatar. Tani waa dagaalka qarsoon ee dijitaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumar dhanka isgaarsiinta ah. Shirkado sida Hormuud Telecom iyo Telesom ayaa kaalin weyn ka ciyaaray isku xirka magaalooyinka iyo tuulooyinka. Laakiin horumarkan wuxuu la socdaa halis cusub: sirdoon dijitaal iyo weerarro cyber ah. Ma ahan keliya shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ee daneeya xogta, xitaa kooxo gudaha ah iyo dibadda ah ayaa indhaha ku haya. Cyber attack ma aha wax muuqaal ah sida dagaal ciidamo leh. Waxay ku bilaabataa server, cable ama account email oo la jabsaday. Kooxaha argagixiso iyo hackers gudaha dalka ka jira waxay adeegsadaan internetka si ay u faafiyaan propaganda, u ururiyaan xog, una kiciyaan khilaaf. Doorashooyinka, bangiyada iyo xitaa warbaahinta online-ka ah waxay dhammaantood halis ugu jiraan weerar dijitaal ah. Haddii xogta sirta ah la jabsado, nolosha dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ayay si toos ah u saameynaysaa. Quwadaha caalamiga ah ee sida National Security Agency iyo shirkado waaweyn ayaa xog ururinaya, kana sameynaya ama ka faa'iidaysanaya kaabayaasha dijitaalka ee Bariga Afrika. Huawei iyo Shiinaha waxay maalgelinayaan kaabayaal muhiim ah, halka waddamada galbeedka ay daneynayaan sirdoonka iyo amniga Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa xiisad caalami ah oo aan muuqan, laakiin saameyntiisu waa mid dhab ah. Haddaba, su'aashu waxay tahay: Soomaaliya diyaar ma u tahay? Xeerar cyber ah oo dhammaystiran ma jiraan. Khubarada IT-ga gudaha ayaa yar. Qalabka la heli karo waa xadidan yahay. Halista weyn ee mustaqbalka: xogo la jabsaday, doorashooyin been abuur ah iyo weerarro saameyn ku yeesha nolosha maalinlaha ah ee shacabka Soomaaliyeed. Server-kaaga, taleefanka, xisaabtaada waxay ku jiraan goobo dagaal. Faham, wacyigelin, u diyaargarow ayaa ah hubka ugu weyn ee Soomaali leedahay. Tani waa dagaalka qarsoon ee internetka oo saameynaya qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaba, walaal, haddaad warbixintan iyo warbixino kaloo lamida u baahan tahay, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe noo saar, sidaan kuugu soo gudbino warbixinno ku wacyigeliya, kuwaasoo laga yaabo inay noloshaada wax badan ka beddelaan.